Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkeennan maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa kelmado koobkooban oo ku saabsan caafimaadka oo uu soo diyaariyey mowqica ka faallooda arrimaha caafimaadka ee la yidhaahdo Family Health Freedom Network. Waxaanay u dhignaayeen sida tan: maalinta koowaad iyo maalinta labaad, ilmuhu caanaha uu ka jaqa naaska hooyadii wuxuu ka helaa faa'iidada ugu badan marka la barbar dhigo maalmaha kale. Timirtu waxay ka hortagtaa kansarka ku dhaca caloosha. Saliid saytuunta oo madaxa la marsadaa waxay ka hortagtaa daadashada timaha. Caleenta geedka baqduunas waxay ka hortagtaa inflammation-ka ku dhaca kala-goysyada jidhka iyo rheumatism-ka. Dhiig-karku wuxuu ku dhici karaa xataa ilmaha yar ee jaqaya naaska hooyadii. Findoobka waxaynu ku naqaanaa inuu ka soo baxo wejiga, laakiin wuxuu ka soo bixi karaa laabta iyo dhabarka. Faytamiin A-gu waa faytamiinka ugu fiican indhaha. Hurdo yaraantu waxay burburisaa oo meesha ka saartaa difaaca jidhka.